Runtii caawa waxay ii leedahay macno gaara. Macnaha waxay iigu leedahay wakti baan siinayaa, waana sharaxayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa dhallinyarada caawa halkaan isugu timid oo ugu horeeyo Deeq Carays oo caawa sababtiisa halkaan isugu nimid, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha, maamulka, xildhibaanada, dhallinyarada rag iyo dumarba, iyo hay-adda World Vision oo aan aada ugu faraxsannahay kuna soo dhoweynay Jariiban in ay ka nagala shaqayso arrimaha ka jira. Salaan kadib, waxa aan ku faraxsanahay waxaa waaye caawa aada ugu faraxsanahay marka aad aragtid qof ama aragti ama idea oo you have something in common, qofkaa aada waxyaaba iska shabahdaan, waxaad ogaanaysaa qofkaa iyo adigu xagga ideada iyo fikradda inaad iskaga dhow yihiin ummado badan. Bini aadanka qofba si uu wax u fakeraa. Haddii kulligeen inteenna caawa halkan joogta la yidhaahdo qof walba waxaad eegtaa hortaada, waxaanad qortaa waxa kuu muuqda, inteennaan qoraalka aan qorayno wuu kala duwanaanaya, waayo human brainku isku si uma function garayso umana fikirto. Sababta keenaysa na waxa weeye waa qaabka Ilaahay bini aadamku abuuray. Deeq waxyaabaha caawa aan ka sabanaya waxaa ka mid ah noloshayda. Deeq iyo anigu xalay wax yar baan kulannay 2019kii iyo 18kii miday ahayd, labadaa midkoodna waa hayna. Habeen anigoo aan aqoon lahayn aan magaaladan imid, iyadoo arrin yar oo khilaafa jiro, dhalinyaro meesha aan ku kulannay buu ka mid ahaa, laakiin Deeq ahaan waa aqoon, laakiin shaqada uu qabanayay shaqo waxay ahayd runtii xasuus iyo memory leh. Shaqadaana dhinac baan ka soo galay labadeennii in shaqadaasaa na midaysay. Haddana chance iyo fursad ismaan helin aan isku waraysanno ama isku baranno. Markii shaqadii ay dhammaatay kadib, muddo dambe kadib, ayaan Deeq magaciisa de waan aqaanay magaciisa, laakiin qof ahaan ma aqoon. Marka magaciisii iyo qofka habeenka arkay isku qof inay yihiin markaasaan ogaaday. Xalay baa ii xigtay. Maalintaan markii aan dhalinyaro badan oo deegaanka joogta aan imid, rag badan oo uu ka mid ahaa oo markaa arrinkaan ku kulannay ayaa waxay i tusaysay qaabka aan u fakeri lahaa deegaankayga inaan wax u qabto inuu u fakerayay. In yaroo xalay aan wada hadallayna waxyaabaha uu ka fakerayo waxaan hubaa inuu naftiisa iyo degmada iyo dalka Soomaaliya uu anfacayo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu anfaco. Dadku uma badnaa deegaanada ay ka yimaadeen in hadday dhaqaale helaan ama ay waxbartaan inay dib ugu noqdaan. Ee waxay jecel yihiin haddaan deegaanka opportunity badan ka jirin inuu meel kale ama markaasi nolosha fiican oo u gudbay, waayo aqoontu waxay furtaa albaabka nolosha inuu qofku nolol wanaagsan helo, in noloshaas qofka marka hawadiisu raacaa iyo noloshiisa dib ugu noqdo. Jariiban inaan guddoomiyaheeda noqdo 2015kii bay igu dhalatay. Markay igu dhalatay waxaan joogay dalka Maraykanka. Qofkii u horreeyay aan u sheegay wuxuu ahaa aabbahay, kadibna hooyaday. Labadoodu isku kelmad bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen, "Jariiban guddoomiyaheeda ha raadin, iska daaba." Aabbahayna wuxuu ahaa maxkamadda Jariiban qaaliyada soo maray mid ka mid a, wadaad sheikha uu ahaa, deegaankana nin aada looga jecel yahay buu ahaa oo aqoon badan u leeyahay. Dabcan yacni meesha iyo khilaafaadka iyo bulshada iyo arrimo ka jira iyo aqoon waayo-aragnimo ayuu u lahaa. Laakiin aniga meel Soomaaliya ka mido oo aan ka shaqeeyo Jariiban baan ugu jeclaa. Arrinkaa marka taladii waalidka waa dhegaystay.
Laakiin ambitionkii igu jiray dib uma celin. Kadib waxaa noqotay inaan Jariiban intaana shaqadeeda aanan raadin. Laba jeer baa magaalada Muqdisho ragaan fareenahay waxay ii offer gareeyeen shaqo inaan ka shaqeeyo. Raggaa waxaan u sheegay shaqadaa mid ka mida waxaan ku hook up gareeyey nin kadib isku sharaxay xildhibaanada ka soo jeeda degmada Jariiban oo rabay dowladda federaalka xildhibaan ka noqdo. Waxaan u sheegay nimankaa Soomaaliya meel ku taalla hal magaalo in aan ka shaqeeyo in ay niyaddeeda ku jirto, ayadana aan isleeyahay chance-ka inaad ka shaqaysid lagu siin doono 10% iska badnayn oo 90% ay adag tahay in shaqadan la ii ogolaado. Meeshaasina waa meel yaada Jariiban. Sababta keentay Jariiban primary school ayadaan ku bilaabay, waa ku dhashay, waa ku koray, problem ka jiraan ogahay. Marka Deeq oo primary school Jariiban ka bilaabay, ku dhashay oo master ah, hadduu dib ugu soo noqday, caawana ku gubaabinaya dhalinyaradii, waxaa halkaa ka muuqata Deeq iyo anigu inaan isku fikir ka qabno Jariiban. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka sida Deeqo uu sheegay powerka horumarka iyo gabadhii walaasheen ahayd oo haddaa ay hadlaysay, runtii magaceeda ma haya si fiican, laakiin waxaan malaynayaa one of the employee oo World Vision ay ahayd. Awoodda deegaanku waa dhalinyarada. Dhalinyaradu waxay bedeli karaan dabeecadda, fikirka iyo ideada, laakiin dabeecadda iyo fikirka iyo ideada waxaa lagu bedelaa ma ahan inaad qalbiga ka rabto keliya. If there is will, there is way. Haddii ku talagal uu jiro, qaab waxa aad u gaartid baa imaanaysa. In uu master degree noqdo Deeq ma aha overnight waxa iska yimid, ma aha inuu qalbigaa ka jeclaysay inuu ku timid. Maalmo badan, habeeno badan, saacado badan ayuu soo jeeday, kala hayay isagoo hurda haysa iyo xilyo badan oo caajiska haya ama kubadda oo kale. Dhallinyaradu kubadda kooban bay ka tahay. Markaan carruurta ahaa magaalada jiray, wax soo mar waxaan u jeclaa kubadda. Maalinkii marka la seexdo, waxaan subaxii aadi jirnay iskoolka markaan ahaa dugsiga hoose, galabkiina qur-aanka dhigan jiray. Markaan iskoolka baxnana waa nala seexin jiray. Xurdadaas marka waa ka carari jiray, waa ka dhuuman jiray maamada inta iska fiiriyo inaan kubadda cayaaro. Marka maalmo in lagu dilo soo duuba la yidhaahdo macallimiintu hadda ma aqaansay ardada. Anigu weli ardada loo duubaa weli, annaga waa noo duubi jiray, dhagaha qabta waa noolan jiray, waa aad u dhib badan. Marka Deeq waxaan leeyahay congratulation, congratulation, congratulation. Dhalinyaro badan oo ama TV-gan daawan doonta ama caawa meesha fadhida, Soomaaliya markii aan rigada istaagno iskoolka waxaa jiray ama heese la qaadi jiray. Waxaa ka mid ah hees aqoonta ka hadlaysa: "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa qorax iyo ilays la'aan." Aqoontu waa furaha nolosha. Qofku hadduusan aqoon lahayn, yacni waa qof ku jira mugdi. Aqoontuna qofka iftiin bay u saartaa. Aqoontaasi marka ma aha qalin iyo boog mid lagu barto oo keliya, ama dugsi quraan laga barto ama iskool laga barto. Aqoonta qayb ka mida waa gift from God, Ilaahay baa qofka siiya, waa IQ qofka Ilaahay u dhaliyey. Maaha wax hooyo kuma bari karto, aaba kuma bari karto, Ilaahay baa qofka siiya. Aqoonta qayb ka midana waa ijtihaad qofku la yimaado, oo waa qofka iyo inuu ijtihaad isugu yimaado. Midna gurigoodu ka bartaa hooyadii iyo aabbihii, midna environmentuu kala yimaadaa meesha uu ku kalay iyo bulshada. Waxaa lagu gubaabinayaa Jariiban horumarkeedu horumar badan bay leedahay. Anigu markii aan Jariiban aan ardayga ka ahayn, iskoolkaan baan isnaa, hoolkaan ma lahayn, dhinacaana xafiiska officeka wuxuu ah kuwaa soo jeeda iyo layn dhinacaan ahaa, kuwaa kale ma jirin, kuwaana ma jirin. Birimo ilaa sideedaad baa iskoolku ahaa. Maanta wuu ka duwan yahay. Jaamacaday leedahay maanta Jariiban, waxay leedahay technical college. Maxaan ku rahdaa, Soomaaliya dadkii hogaamin jiray iskoolka la yihahdo Allaahida Iyo Jamaal Cabdinaasir bay especially bay ka soo bixi jireen ciyaalka xaafadda reer Xamarka. Abooyaaqe Allah ayaa ka soo baxay no. Marka waa meesha ugu sarraysay ahaan jirta, meeshii ugu sarraysay iskoolkii laga badanayay baa maanta ku yaalla Jariiban oo ardadeennu ay chance u heleen. Waa nasiib annaga xilligeennii aan helin. Waxaan marka rabaa oo dhammaanteed ku gaabinayaa waxbarashada iyo horumarka, especially sportiga. Waxyaabaha aadka aniga niyaddeeda ugu weyn aan jeclahay inaan u qira waxaa ka mid ah garoonka maalinkii anigu aan kubadda ku ciyaarayay iyo maanta farqi u dhexeeya ma arag. Tabta hadda uu yahay buu ahaa. Waa unfortunately, waa wax aad iyo aad runtii. Waxaana fundraising dhalinyaradu ay samayso baa garoonka ugu weyn ku dhisan karaa. Ma aha inaan beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo dowlad mid aan isiisa maaha. Dhaqaalaha wuxuu ku jiraa jeebkeenna, maskaxdii, caqligii, fikirkii, bishirkii iyo timekii uu baayay. Marka xilli dambe weeye. Aad baan idiin salaamayaa. Deeq, welcome to Jariiban, welcome back, soo dhowow. Aqoontii iyo waxbarashadii iyo soo noqoshadaadii ardada iyo annaguba inaan ka faa'iidaysanaa rabnaa. Macallin Ustaad Jaamac aad buu u mahadsan yahay. Farxad bay u tahay caawa in uu, maxaan rahaa, master degree uu ag fadhiyo. Waxbarashada dugsiga hoose iyo high schoolka ugu dhib badan, masterka kadibna bachelorka ku xiga, masterka PhD da ugu dhib yar. Marka PhD inuu qaato self study buu ku samayn karaa, asagoo xataa galaasyada aan qaadan buu online ka qaadan karaa. Then couple years from now he can be PhD holder. Marka waxaan leenahay maanta maalinta ku xigta PhD soo dhaweyntaada xafladda baan sugaynaa haddii aan ladmo.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo caawa xaadir ah ustaadkeygii Ustaad Jaamac. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo dhalinyarada ee World Vision ka socota iyo dhammaan dhalinyarada kale ee Doctor Brian Gaciti ka mid yahay oo xafladda inaga soo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo saaxiibka Isaaq oo ahaa qabanqaabiyaha xafladdan quruxda badan. Ani ahaanna waxay ii samaynaysaa farxad weyn inaan maanta soo hor istaago macalinkaygii iyo maamulkii iyo dhallinyaradii. Ujeedada koowaad oo qofka biniaadanka wuxuu bartaana waxay tahay markuu wax barto inuu communitygiisa iyo deegaankiisa kusoo noqdo oo waxa uu maskaxda kusoo qaatay maalkana ku bixiyey inuu dadka la wadaago. Waxaan rabaa inaan ku hormaro, maadaama macalinkayga caawa uu joogo, qise aniga isagana dhex martay baan 2010-kii wixii ka dambeeyey. Ustaad Jaamac siduu sheegay wuxuu ahaa, waxaan ahaa galaaska lixaad, galaaska shanaad baan ahaa markuu iskuulka yimi. Waagaasna waxbarashada kuma fiicna, nin xoogaa yaraka kanoo dhib badan baan ahaa. Ustaadka marka hadallo badan baa naga taagtaagmay, laakiin isagu siduu waxu rabay ayaanan anigu waxu doonaynin, oo markaa waxa uu isaga u muuqday ayaanan ii muuqanin. Waxaan aad u xusuustaa marka sportskaan aad u jeclaa. Markaa galabtiisu wixii markaan halkaa ka baxnaan oo buugta isla tuur, markaan saas sariirta u tago buugta inta tuuro oo dharkayga kala xirto oo baa magaalada dalaq soo dhihi jiray, kadibna garoonkaa uun baan ku roori jiray. Macalinka marka way la qurux badnaan weysay in ardaygiisa oo mustaqbal isagu ka arkayo inuu situationka noocaas ku jiro oo dhallinyaranimadii iyo maaragtay sportskii inuu magaalada dhex marmaro inuu ku jiro. Waxaan aad u xasuustaa marka macallimiin badan baan isqabanay, isaga iyo giisaan isqabanay. Habeen habeenada ka mid ah anoo kubadda ka soo baxay buu macallinku ii yeeray. Dabcan waxaan rabaa inaan ka hormariyo inuu si common ah ardadoo dhan ula hadli jiray oo wax u sheegi jiray oo waano iyo wax sheegba markuu iskuulka yimi ay si fiican ay noogu bilowdeen. Waxaa dhacday marka habeen anagoo garoonka ka soo baxay uu macallinkii soo waayay. Waa uu yidhi, "Niyahow, dhegeysa," buu yidhi, "nin dhallinyaraa baa tahay." That timena marka ardada aadka u dadaala ma ahayn, waxbarashadana kuma xumin. Anoo aan dadaalin oo kubadayda iska ciyaara baan haddana ardada fiican ku jiray. Macalinka marka waxay isku qaban weysay in arday stagekaas soo gaaray uu waxbarashadiina uu ku fiican yahay, the same time uusan dadaalaynin, dhallinyaradiisana uu ku jiro, isaguna uu la doonayo mustaqbal inuu sameeyo. Then habeen buu ii yeeray. Waa xasuustaa magaalada gudaheeda bay ahayd. Wuxuu yidhi, "Niyo, dhegeysa, kaala niyo." Wuxuu yidhi, "Anugu waxa aan kula rabo iyo waxa aad doonaysid oo adiga kuu muuqda, warniyo, waa kala duwan yihiin. Hal mid baan sacaawa ku sheegayaa," buu yidhi, "haddaa qaadanaysid." Aniga intaa markii ugu yidhi automatically waa isbedelayba. Wuxuu ugu yidhi, "Qofka bini aadamka ahi aqoon buu qiimo ku leeyahay, waxa aad ka cararaysana waa aqoon." Aniga just waan fakera, waxaan is idhi macalinka hadalka iskama kaa oran, bal ee intuu ku soo waco inuu ku yiro ku yidhaahdo, "War hagaag."
Wax weyn weeye. Run ahaantii habeenkaasi wuxuu ahaa habeenka noloshayda bedelay oo saameynta ku yeeshay inaan waxbarashada usoo jeesto. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana abaal ha ka siiyo. Aniga keliya ma ahan dhallinyaradu wuxuu sheegay oo toosiyey oo la dardaarmay oo wuxuu sheegay, laakiin waxaa jira dhalinyaro fara badan oo jiilkan hadda horteeda fadhiyahay ay ka mid yihiin iyo jiilal kale oo jaamacada hadda ka baxay oo Axmed Kiishaar uu ka mid yahay oo ku tiriya tacabeel oo waqti geliyo tale iyo maaragtay mataawo uu ula soo jeegay. Waxaan rabaa marka dhallinyaradana u sheego just one word oo qof maaragtay waayo arag ah uu ku sheego ayaa noloshaada oo dhan bedeli karaysa. Waxa ugu qiimo badan oo qofka bini'aadanka ahi uu noloshiisa heli karayana waxa weeye in talo la siiyo ah, "War waxaasaad wax ku noqonaysaa, waxaana wax ku noqon maysida, ka tag ee taa raacan" la siiyaa ugu qiimo badan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, maadaama gudoomiyihii gudoomiye ku-xigeenka joogaan, in magaaladuna ay la daala dhacayso dad fara badan oo abaarihi ay soo saameeyeen oo community-ga yimid. Sidee dhalinyaradu uga faa'iideyn karaan xoogga meesha jooga iyo maskaxda meesha joogtahay? Sidee bay uga faa'iideyn karaysaa si baahiyaha degmada ku soo foolle iyo dadkan dibadda ka imaanaya la isugu match gareeyo oo ummadda loo caawiyo? Waxaan rabaa marka inaan u sheego dhalinyarada meesha joogta iyo kuwa ay maqli doonaba in gabar yaroo 9 sano jir ah xilal joogo 1989-kii gobol ka mid ah Maraykanka ku noolayd oo la yidhaahdo Malisa la yidhaahdo ayaa waxa ay aada ugu dulqaadan weysay cimilada xumaanaysa, pollutionka, air pollutionka xumaanaya iyo wasakhowga maaragtay soo badanaya siduu dunida u saameynayo. Waa gabar yaroo 9 sano jira oo dugsiga hoose dhiganaysa. Waxay tiri, "Mustaqbalku sidee buu noqonayaa haddii cimilada sii xumaanaysaahi ay sii siyaado? Aniga iyo jiilkayga mustaqbalku sidee u noqonayaa?" Su-aashaasaa marka maskaxdeeda kusoo noqotay. Waxay tiri, "Haddii pollutionku uu intaa kasii bato, mustaqbalkaaga iyo adiga jiilkaaga saameyn bay ku yeelanayaan. So what can you do? Maxaad samaysaa?" Gabadha yartaa 9 sano jirka ahi waxay ku fikirtay markaa madaxweynuhu joogay inay waraaq u dirto. Just simple, waraaq bay qortay. Waraaqdii bay waxay ugu dirtay Hotmail, Gmail ama Facebook bay ugu dirtay. Waxay rajaynaysaa waraaqdaas inay madaxweynaha Maraykanka gaarto, kadibna jawaab ay soo hesho, kadibna halgankeeda iyo visionkeeda wax looga qabanayo pollutionka inuu madaxweynuhu ka saacido, maadaama uu awood u leeyahay haddii iyada iyo isaguba visionka ay isla raacaanin in communityga oo dhan ay follow gareynayaan, in isbeddelkuna halkaa ka imaanayo. 12 weeks markii ay sugaysay, 12 week markii ay jawaab ka sugaysay oo ay waxba ka weydayba, waxay tiri, "Haddaad halkaa ku istaagto, dee pollutionku kuma sugayo iyo wasakhowga communityga saameynaya iyo hawada xumaanayse, maxaad qabataa?" Dan familkeeda ka bilowday. Waxay tiri, "Waxaana inama sugayaaniin, annagoo maxaynu saacidi karaynaa?" In markaa waxyaalihii blastiga ahaa ee la isticmaalay inay dib recycling loogu sameeyo oo gadaal loo celiyo, in geeda la beero ayay saaxiibadeeda ku qancisay. Kadibna saaxiibadeed ayaa halgankeedii kasoo qayb qaatay. Still wax muuqdo way bedeli weydays. Muddo kadib waxay ku fikirtay, waxay tiri, "War, waraaq yar baa qortay, waraaqda yar haddii madaxweynihii gaari weysay, bal hadda option kala keen." Markaa billboard weyn oo boor weyn oo sida bahalkaasoo kale weyn oo boorarka lagu dhajiyay dadka markay musharaxiinta yihiin bay waxay ku qortay yacni aragtideedii ahayd in madaxweynuhu uu la soo hadlo oo uu codsigeeda aqbalo. Muddo kadib haddana waxba waa u socon waayeen. Markaase waxay tiri, "Alla ilahay, intaad wax ku qorto oo dadka maaragtay local billboardka, dad companieska oo boorarkan sameeya intaad u yarto, ama yaro qurux badan tahay inaad gobol kasta xabad ku dhajisaaniin." Gobolkii ay joogtay bay ka bilowday. Goortay gobolkii joogtay ay ka bilowday, waxba somehow haddana waa u shaqayn weyso, fariinta way gaari weysay madaxweynaha. Waxay istiri, "Waxaad samaysaa dadka local politicianska iyo mayorku ka mid yahay, senatorska ka mid yihiin, congresska ka mid yihiin, bal fariimaha ay gaarsiiyey." Fariimihii bay iyaga u dirtay. Muddo kadib waa loo soo jawaabi waayey. Waxay tiri, "Maxaa samaysaa?" Waxay tiri, "Markaa billboardka weyn oo halkaa aad ku dhejisay ee magaaladaada aad ku dhejisay, ama yaro qurux badan tahay inaad alleeyahay gobollada kale inta ku dhejiso, si madaxweynuhu marka uu soconayo iyo dadka siyaasiyiintahay ay uga qayb qaataan in aragtidaada aad ku doonayso inaad communityga u shaqayso amay fursad tahay." Kadib dadkii local billboard companieska habay ku noqotay oo sameeya boorarkan waaweyn. Waxay tiri, "Waxaan idinka baahanahay taa." Way caawiyeen, maadaama hamigeedu uu markaa loo arkayay inuu bulshada saacidayo. Way dhaqaaqday, gobol kasta bay xabad ka taagtay. 250 boor bay waxay ka samaysay United States of America oo dhan. Waa gabar yaroo 9 sano jira. Ujeedkeedu waxaa weeye cimiladan xumaanaysa oo saameynaysa generationkeeda iyo generationka ka dambeeya in ay iyadu xal u noqoto. Muddo kadib haddana waxba natiija way ka gaari weysay. Kadib ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa lagu casuumay TV show ka mid a TV-yadan caadiga. Waxaan idiin sheegayaa, mediahu waa the most powerful tool oo loo isticmaalo in lagu gudbiyo xogtaada. Markaa TV showgii baa lagu casuumay, aragtideedii bay dadku u sheegtay. Muddo kadib dhallinyaro Oo involvement ku ahaa arrintan environmentiga in la hagaajiyo ayaa ka soo qayb galay. Almost dhalinyaro fara badan oo iyadu numberkii ay filaysay ka badan ayaa soo follow gareeyey. Muddo kadibna halkaasuu halgankii ka bilowday. Gabadhaa yartahay waxay ku guulaysatay in 1,350,000 oo members ah in organizationkeedu ay ka mid noqoto, in 1 milyan oo dhalinyaro ahi haddana ay follow garaysa hamigeedii ahaa in dhir lagu sameeyo, in waxyaalihii, maaragtay, la isticmaalayay oo blastiga ahaa in dib loo celiyo. Halgankeedii gabadha yartaa wuxuu gaaray in 1 milyan oo geed la beero. Halgankeedii gabadha yartaa wuxuu gaaray in 350,000 oo qof oo members ah ay organizationkeedii projectiga markay abuurtay ay follow gareeyaaniin oo ay aragtideedii raacaaniin. Bal ee waxay keentay in 22 wadan oo dunida ka mid ah in halgankaas uu ka tixraaco. Waxaan leeyahay marka, haddii gabar yar oo 9 sano jir ahay oo Maliisa la yidhaahdo ay saameyntaas ku yeelatay 22 wadan, 1 milyan oo geed ay beertay, 1 milyan oo qof ay projectigeeda ay ka qayb qaadatay, dhallinyarada maanta halkan joogtay 9 sano jirka ka weyn, qaar waxbartay, qaar jaamacadaha dhameeyey, qaar dugsiga sare dhameeyey, maxay ku siyaadin karayaan in maanta degmadan? Maxay contribution oo ay kaga qayb qaadan karayaan in dadka abaaruhu Soomaaliya soo saameeyeen ee aan xitaa awoodinin waxa ay cabaaniin? Maanta dhallinyarada degmada joogtahay maxay ka saacidi karaysaa? Absolutely, waxaan oran karayaa wax ay bedeli karayaan in wax weyn, waxa ay abuuri karayaan in fundraising in degmada looga sameeyo oo lagu saacido guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayihiisa, oo maamulkan ay noqdaanin maamul hela awood iyo xoog saacida oo halganka ay maanta ku jiraaniin iyo fundraisingka ay miidiyaha ka sameynayaanin ka qayb qaadata. Aniga marka waxaan oran karayaa, haddii gabar yaroo 9 sano jir ahi ay bedeshay 22 dal, 22 dal hami ah inuu gaaro, waxaan aaminsanahay, walaalayaal, oo aniga iyo adiga iyo idinkuba waxaynu awoodnaa inaynu degmada caawino, inaynu degmada dhirbeeris ku samayno, inaynu bilicdeeda ka shaqayno, inaynu guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulkaba inaynu inta la fadhiisano aynu nidhaahno, "What can we do together?" War annagu maxaynu wada qabanaa? Dee hal qof uu halgankaas uu sameeyey, annagoo isku tagnay maxaa hamiya oo aynu qeexi karaynaa? Maxaynu anagu samayn karaynaa? Marka arrintaas waxaan ku celinayaa dhallinyarada. Weli waxaan idin leeyahay, haddii gabar yaro 9 sano jir halgankeeda uu dunida saameeyey, idinkana halgankiina waxaa la rabaa maanta community inuu ka muuqdo oo aad ku saacidaaniin maamulkiina. Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan idhaahdo, qofku hal wuxuu qiimo ku leeyahay, siduu ustaadkayga aniga ii sheegay, inuu wax barto. Waxbarashadu maxay tahay marka? Waxbarashadu maaha just inaad jaamacad aado, just maaha inaad iskuul aado, buugta qaado, buugta geyso, laakiin waxbarashada micnaheedu waxa weeye, waxa ugu qiimo badan oo qofka biniaadanka heli karaa waxa weeye inaadan wax baranin, laakiin aad ogaato horta maxay tahay inaad barato. Haddii aniga waxa ay tahay inaan barta aanan garanaynin oo aan wax iska barto, micnaheedu waxa wax faa'iida kama helayo. Laakiin you should know waxa ay tahay inaad barato. Markaad ogaato waxa ay tahay inaad barato, waa inaad waqti u samaysaa, waa inaad 4 hour every single day wax akhrisaa, waa inaad iskaabta adigu. Self preparation waa inaad samaysaa si dhallinyarada jiilkaaga ah ee berri kugula tartami doono fursada aad uga qiimo badnaato. Haddana aniga adigu same course dhigano, aad dhigato political science, aad barato, ana political science barato, aan barto, then aan jaamacadda aado, adna jaamacadda aado, 6 hours aan wax barano, adna 6 hours, adiguna aad barato, ana aan barato, just waxba isma dheerin. Laakiin haddii Saaq 4 hour uu political science akhrinayo, leadership akhrinayo, communication skills akhrinayo, personal development books uu akhrinayo, isaga capacity ahaan waa inaga sarreynaya, caqli ahaan waa inaga sarreynaya, cilmi ahaan waa inaga sarreynaya, cod ahaan waa inaga sarreynaya, fursad ahaanna waa inaga sarreynaya. Just dhalinyarada halkan joogtay doonaysa inay wax barato, waxaan leeyahay ku koobnaan in jaamacadda aad dhigto, laakiin waa inaad different fields, waa inaad wax ka akhrisaa si capacitygaaga aad u koriso. Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadka ka soo qaybgalay xafladdan ee waqtigooda soo huray, ee sabab u noqday inay dadka dhegaystaan, iyagana annagoo aan dhegaysano, dhammaantiin aanu is dhegaysano. Waxaan idin leeyahay waa idinka qaba hambalyada ay dirteen. Waxaana idin leeyahay jazaakum Allah khayr. Stillna anigu arday baan ahay. Haddii aan waxbarashada soo dhameeyey, micnaheedu kuma dhigna inaan waxbarashadu ay dhamaatay, laakiin still I consider myself as a student. Weli waxaan isku qiimeeyaa inaan arday ahay. Marka waxaan idin leeyahay waa idinka qabaa hambalyadiina, waana idin bogaadinayaa dhammaantiin. Waxaana idin leeyahay jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat.